Shacabka dalka Sacuudi Carabiya ayaa kordhay tan iyo 2010-kii, iyadoo muwaadiniinta boqortooyada ay da'doodu ka hooseyso 30%. Waxaa sidaasi lagu sheegay tirakoobka ay daabacday dowladdu. Tirakoobka Sacuudiga ee 2020-kii waa sahanka dadweyne ee ugu dhammaystiran uguna saxsan ee la sameeyey taariikhda boqortooyada, ayaa lagu yidhi warbixinta maamulka guud ee tirakoobka uu sameeyey. Tiradaas ayaa 58.4% ah muwaadiniin Sacuudiyaan ah, halka inta kale badankood ay yihiin dad ka soo jeeda Koonfurta Aasiya ama meelo kaloo ka mid ah Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Wadarta guud ee dadka degan Sacuudiga ayaa kor u kacay 34.2% tan iyo 2010-kii, kororka ah 8.2 milyan oo qof, kuwaas oo 4.8 milyan oo ka mid ah ay yihiin muwaadiniin Sacuudiyaan ah. Dadka Sacuudiyaanka ayaa 63% ay da'doodu ka hooseysaa 30 jir. Dadka aan ahayn Sacuudiga ayaa gaadhay 13.4 milyan, kuwaasoo badankood u dhashay Bangladesh, waxaana ku xiga dadka ka soo jeeda Indonesia, Bakistan, Yemen iyo Masar. Tirakoobka qaran ayaa ah tii shanaad ee taariikhda boqortooyada, iyadoo markii hore la qorsheeyay in la qabto sanadkii 2020, laakiin waxaa dib loogu dhigay faafitaanka cudurka COVID-19 awgeed. Sacuudi Carabiya ayaa samaysay tirakoobkii ugu horreeyay ee rasmiya tan iyo 1974-kii. Sida ku cod warbixintan ugu dambeysay, tirada dadka Sacuudiga ahayn ee ku nool boqortooyada ayaa bilaabay inay hoos u dhacdo tan iyo sanadkii 2017-kii, kadib markii la hirgeliyey istiraatiijiyad heer qaran ah oo kor lagu qaadayo shaqaalaysiinta dadka Sacuudiyaanka ah. Sidoo kale, shaqaale badan oo ajaanib ah ayaa qoysaskoodii dib ugu celiyey dalkooda kadib go'aan lagu soo rogay lacag laga qaado ehelada qurbo joogta ee ku nool boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Ridwaan Saleeman Carab.